Waxaa weeye, marka koowaad, dareenkayga sida ay u soo jiidatay dalkeenna inay shaqadaas oo kaleeto ka socoto ama ka hirgelayso, arrin lagu farxo. Qalbigayguna aad buu ugu farxay markii aan arkay sawirada iyo mashruuca dekedda. Meel bay itaabatay ama xidid bay itaabatay, oo waa waxaan had iyo jeer yacni runtii aan ku fekerayo oo maanka ku hayo horumar kasta oo dhulkeenna ka dhacaya, khaasatan xagga kaabiyayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha waddanka horumarkiisa halbowlaha u noqon kara oo shaqo abuuri kara oo dadkii ay ka shaqaysan karaan oo adduunkii iyo caalamkii uu ku xirmi karo oo dalkii isaga dhexdiisa uu isku xirmi karo oo wax isgaarsiin karo. Mashaariicda saasoo kaleeta ah oo yacni dhaqaalaha iyo horumarka ummadda qeyb weyn ka qaadanaya runtii si gaara bay ii taabtaan, waana waxyaalaha aan marar badan ka hadlo. Marka horta dhinacaas dareenkayga ayuu ka soo jiitay xaadda ay istaagtay markaan arkay yacni baddiyo ilaa 300 oo mitir, yacni ku dhowaad nus kilomitr lasii dhexgelayo, maaragtay la buuxiyey, dhagaxii socdo, wax muuqda, wax muuqda oo qurux badan, runtii aad iyo aad u qurux badan weeye. Marka horta taas waa dareenka. Midda labaad waxaa weeye oo hordhaca iya waxaa weeye mashruucaanu hadda muddo bilowday, muddona soo socday, ma aanan arag yacni ummadda dad yacni maaragtay in aad loo soo dhoweeyo oo aad looga hadlo oo aad loo dhiirigeliyo oo noocyada mashaariicdaas oo kaleeta ah dadka samaynaya ama dadka wax ka qabtay oo isu xilqaamay ee la dhiirigeliyo, waayo waa camal ama shaqo aad iyo aad u xiiso badan. Marka mana aanan arag xagga ama dadka dadkooda hormoodka ama madaxda ama ummadda dadkeeda maaragtay inay ka hadlaanna way ugu kaliftay. Midda saddexaad waxa weeye, waxaa ii muuqanaysay ummadda sida ay maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo injineero ah oo meeshii ka muuqanaya, dalka walaalaha nahay ee Turkiga oo shirkadahooda qaar ay maaragtay shirkadda meesha contractorka ah oo ka fulinaysay ay iiga muuqatay inay ku guuleysatay. Shaqada deg dega ah oo leeyahay maraakiib baa dhowr bilood kadib la rajaynayaa inay xataa kusoo xiran karto. Runtii waxay ahayd dareen aad iyo aad u culus. Marka horta dadka shaqadaas bilaabay ee isu xilqaamay, horey wax waa ugala socday oo waan maqlay warkeedu waa igu soo duulay wakti hadda ka hor, laakiin runtii in shaqadu sidaan ay iftiinka ugu soo baxayso oo heerkan ay leeg tahay runtii ma aanan u haysan, macluumaadkeedaasna ma hayn. Laakiin hadda macluumaadkeeda waan xataa hadda intaanan idinla hadlin telefonka waxaan ka dhigay Garacad laftigeeda iyo injineerada ka shaqeynaya qaar kamida inaan bal waraysto oo wadcigu sida u socdo iyo shaqada siday u socoto aan wax ka ogaado. Marka macluumaadkaas sidaasa uma aanan hayn. Waa yahay, intaas haddaan uga soo baxo hordhaca, waxaan rabaa inaan usoo degdego maxay tahay casharada ama yacni duruusta dekedda Garacad inta aan ka aragnay hadda ayna tusayso maxay tahay, maxay tahay. Midda koowaad ama casharka koowaad ay noo dhigayso, waxay u dhigaysaa mashruucaasu wuxuu u dhigayaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed buu mar labaad wuxuu xusuusinayaa kartidooda, inay wax qabsan karaan, inay wax samaysan karaan, inay hadday Rabbigood tala saartaan naftoodana ku kalsoonaadaan inay horumar gaari karaan, adduunka inay la tartami karaan, meel fiican inay ka gaari karaan. Arrinkaasu waa dersi, dersi cusub weeye. Anigu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, horta dadka Soomaaliyeed waxaan ka mid ahay dadka ku qanacsan inay wax qaban karaan, dadka aaminsan inay yihiin ummad firfircoon wax qabsan karta. Arrinkaasna iskama lihiye, waa waxaan taabtay. Sidaa awgeed dadka Soomaalida madax u noqonaya ama hunguriyeynaya inay madax u noqdaan ama siyaasiyiinta ah, had iyo jeer waxaan kula taliyaa oo aan ku iraahdaa, waxaan ku idhaahdaa: kow, horta waxaad ku kalsoonaataan dadka Soomaaliyeed.
Waxaad ku kalsoonaataan inaad haysataan bidaaco iibsami karta oo wax qaban karta oo qiimo leh. Bidaacadaasna waa dadka Soomaaliyeed wey.